Soo dhawaad hawshana qiimaha badan. Wararkii ugu dambeeyay dunida waa cali. Dhinaca duleensiyada caalamka o dhan ee dowladda Iran ayaa sheegtay in ilaa iyo lix garoon, lixda garoon ee diyaaradaha ugu waaweyn wadankeedu ay si caadiya u shaqeynayaan tan iyo intii ay Iran ay dib ugu dhawaaqday inay dib u hagaajinayso ammaanka iyo goobahaasi waxyaalihii dhibaato ah ee kasoo gaadhay colaadana la hagaajiyey. Garoomada diyaaradaha ee uu kamid yahay Mehrabad, Mashhad, garoonka diyaaradaha Shiraz, Saxiidaan, Gorgan iyo sidoo kale Urmiya ayaa kamid ah kuwa caadiga usoo noqday. Diyaaradaha ayaana la arkaya iyagoo si caadiya ay uga shaqeynayaan magaalooyinka ay kamidka tahay Kerman, iyada oo lagu tilmaamay inay sidoo kale deegaanada Yazd iyo Brinjad airportadooda iyagana dhanka kale dib loo furay. Hay-adda Iiraan u qaabilsan duulimaadka hawada rayidka ah, the Iran Airports and Air Navigation Company loo yaqaano, ayaa waxay gorsiirisi sheegtay, waa diyaaradda Iiraan u qaabilsan garoomada iyo markaasi isku socodka dheh garoomada ee shirkadda ugu weyn, ayaa ku tilmaantay in wadanku uu amni yahay garoomadiisa. Iiraan ayaa dhinaca kale la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay xoojisay dhinaca difaaca cirka, gantaalo hor leh oo dhinaca gantaalaha lagu caawiyo inay ka hortagaan droniska iyo sidoo kale khasaaraha kale ka imaan kara hawada iyo duqeymaha ayaana la xoojinayay. Dhinaca kalena, sida uu sheegaya amiirka dalka Qatar, Amiir Maxamed, Amiir Sheekh Tamiim Maxamed Thani, waxaa Qatar ay ku tilmaantay in kulanka ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha GCC ay yihiin kuwo looga arrinsanayay in si wada jir ah oo midnimo leh loo wajaho qadiyaadka qaarkood. Wadamada ayaa sheegay in ay muhiim tahay in kulankooda uu ahaa mid weyn. Amiirka dalka Qatar oo isagoo ka qayb galay shirka Jidda ayaa sheegay inay muhiimadda oo dhan ay siiyeen hal arrin. Tan wuxuu noqonayaa shirkii labaad ee tan iyo bishii February intii uu dagaalku uu bilowday ay yeeshaan. Labada dal ayaa waxay u egyihiin inay si weyn iyo dalalkan lixda ah iyo waxay u egyihiin si weyn ay uga xaajoodeen arrimahan, ayagoo isla meel dhigay baalisi wadista qadiyaadka ay ka midka tahay in gacanka Hormuus la furo iyo in gobolka xabadda laga daayo. Labadan qodob oo u eeg midna inuu Iiraan ku socdo, midna Maraykanka. Maraykanka fariinta ay u direen ayaa ah in la joojiyo xabadda laguna bedelo wadahadal wax ku oola, iyo sidoo kale in warka la qaraabeeyo, gobolkana loo raadiyo urur looga furdaamiyo dagaalkan aadka u ba'an ee lugaha lala geliyey, iyo sidoo kale in ugu yaraan la abuuro jawi ballaaran oo si rasmiya gacanka istaraatiijiga ah ee biyo mareenka ama maranbiyoodka ee kamid ah kuwan ugu waaweyn ee dunida ay maraan maraakiibta shidaalka xambaarsanay loo ogolaado in si salmiya ay u qulqulaan. Wadamada GCC ga ayaa waxaa dhaliil aada u xoogan ay ka haysataa iyo culays cadaadis leh gudaha wadamadooda, kuwaasoo aaminsan dadkoodu in aysan door ku lahayn go-aamada masiiriga ah ee ayaga xataa khuseeya, waxayna noqdeen wadamo la isku duldilo. Wadamadan ayaa waxaa kuleh saldhigyo trabela dalka Maraykanka. Si aada u ba'an ayaana dagaalku u saameyn togan iyo mid tabanba ugu yeeshay dhaqaalahooda. Waxaa la filayaa inay ka go'do kharash weyn marka la eego, ayaa layidhi, hujuumkii ka dhacay halkaasi, xayiraada lacagaha istaagay iyo sidoo kale qulqulka isku socodka caadiga ahaa iyo shidaalkii ka bixi jiray intuba. Dhinaca kalena, ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iran ayaa mar kale ku celiyey weli in ay u darban yihiin dagaal. Ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iran ayaa sheegay in xaaladda wadankoodu ay tahay mid ay kusii indha-indheenayaan, islamarkaana ay ula socdaan daqiiqad daqiiqad dhaqdhaqaaqyada cadowga. Sidaa laajigeedna, ciidamada ilaalada kacaanka afhayeen u hadlay Khaatam al Anbiya ayaa sheegay in wadanku weli uu dagaal u darban yahay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in teeriga iyo weliba gaashaanka weli aan la dhigin. Sabab ciidanku ay farta uga qaadaan keebka ma jirto ayuu ka digay, wuxuuna sheegay haddii cadowgu ay la yimaadaan ficil cusub oo wadankooda ka mid ah in ay wajihi doonaan wuxuu ugu yeedhay agab iyo imkaaniyaad cusub, taasoo masraxa dagaalka mar kale u bedeli doonta dhigmaydh. Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iran ayaa sheegay inay sii wadaan isku diyaarinta dagaal ballaadha oo nooc walba yeesha, haddii ay tahay howlgallo dhinaca dhulka ka dhaca, kuwo cirka ah iyo sidoo kale kuwo badda laisku dilo. Iyagoo intaba ka hadlayana waxay sheegeen in dagaalku uu ahaa karo oo keliya midaan kala go' lahayn. Wax haba yaraatee diidaya in dagaalku uu noqdo midaan kala go' lahayn ma jirto, sababtoo ah cadowgu weli wuxuu isku diyaarinayaa in uu dhibaateeyo dalkeena, ayay ka digeen ciidanka ilaalada kacaanka. Sidaa daraaddeed waxaa lagu baraarujiyey laguna dhiirigeliyey dowladda, shacabka iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qalabka sida in ay u diyaar garoobaan xaaladdu haddii ay baraka male mar kale aado. Dhanka kalena, ururka Xisbullah iyo xukuumadda fadhiidka ee waddanka Lubnaan ayaa iyaguna qir iyo qir isku ah. Sida muuqatana, ururka Xisbullah ayaa mar kale ku celiyey inay xukuumadda magacyaalka ah ee waddankaasi ku magacaaban inay u tahay dowlad ay gashay ama ku dhacday khiyaano qaran. Ururka ayaa ugu yeedhay xaaladan mid khiyaano qarana, ayagoo sheegay in wadankii oo dhigmaydh uu ka soconayo, nidaamkii saanuniyaduna ay dadka gumaadayaan, dabqayn aan loo aabad yeelin oo sida amaan loo meeldayin.
Iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen howlgallo foolxun ay xukuumadda Netanyahu ay ka wado dhulka in hoosta laga galo oo lala heshiiyo ama lala nuxnux yiraahdo oo Washington lagula shuuro inay muujinayso heerka anshax xumada ay ka gaadhay, ayuu yidhaahdeen kooxda markaas meesha ku magacaaban oo ay ugu yeedheen inay yihiin murtasiqiin caloosha ushaqaystayaal ah ama hanaan caloosha ushaqaystayaasha meesha u gaadhay. Cali Camaar oo ka mid ah xubnaha xisbiga Amaal loo yaqaano ee isagu garabka siyaasadda ee ururka Xisbullah ah ayaa ku tilmaamay madaxweynaha maamulkaas iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda halkaasi ka jirta kuwo taariikhda baal madow ka geli doona, ayagoo caruurtoodii iyo dumarkoodii lagu horleynayo, wadankoodiina qaybo badan uu qulqulayo dhiigu, in ay dhiigga dadkoodii ay lagu dulbaayaco oo ayagu ay dhiigga dadkoodii iibsadaan, ayay sheegeen. Waxa uu Camaar ugu baaqay dhalinyarada iyo dadka wadanka ku dhaqan oo dhan in la joogo waktigii kooxdan oo kale laga tasha lahaa. Tan ayaa timid iyadoo xilliga uu hadlayay ama wadahadalladu ay soconayeen iyo wadawadayntu ay Israa'iil ay si caadiya usii waday gumaadka aadka u ballaaran. Laakiin dhanka kale xukuumadda wadanka Lubnaan ayaa sheegtay in ay iyaduna ay aada uga xun tahay in ururka Xisbullah uu diiday inuu ilaa hadeerta nabadda qaato, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan nabadda iyo hanaankeeda. Markii ay labada hadal dhamaadeen isku jawaabista iyo qiryi qirta ah, ayaa dhinaca kale wasaaradda magacyaalka iyaduna wadankaasi Lubnaan waxay ku dhawaaqday in 2534 qof lagu dilay weeraradii ugu dambeeyay Israa'iil, halka 7863na lagu dhaawacay. Wasaaradda caafimaadka ee waddankaas ayaa sheegtay in tan iyo intii howlgallada Israa'iil ay bilowdeen bishii Maarso 2deedii ay tani tahay dhimashadii ugu badneed ee dhacday, iyagoo ku tilmaamay inay sii soconayso. Netanyahu ayaa dhinaca kale waxa uu u muuqdaa in uu rabo inuu ka faa'iideysto dagaalka Lubnaan ka soconaya, isagoo mar kale maxkamadiisa dib loo dhigay. Netanyahu ayaa maalin kasta marka maxkamadiisa la bilaabo looguna talagalo in la dhegeysto maxkamad ku saabsan arrimaha corruptionka ama in uu galay musuq maasuq, waxa uu abuuraa jawi aada u xoogan oo dagaal, kaasoo judhaba keena in maxkamaddu ay dib u dhigto, maadaama isagu uu yahay ninka guddoominaya shirka dagaalka, in loo gacan baneeyo inuusan ka mashquulin dagaalka, maadaama wadankii dagaal ku jira, yacni saasa laga wadaa. Sidaa daraaddeedna waxa uu waqti kale ku iibsadaa marba marka dambeyse dhiigga uu daadinayo, waa sida warka loo dhigay. Haddaba dabashana qiimaha badan, haddii ay Lubnaan xaaladeedu halkaas ay marayso oo aysan waxba kasoo naasacadayn, isla markaana ay u eg tahay mid aan qiyaasiyan aan la hilaadi karaynin, maxaa imaan kara? Waxaa u muuqata in dagaalku iska sii soconayo. Meesha dagaalka haddaba, meesha ugu badan ee dagaalku daaran yahay waalkii. Dagaalku wuxuu daaran yahay ururka Xisbillaahi wuxuu sameyn jiray marka xabad joojin la saxeexo, inta badan Israa'iil way fadqalle jirtay xabad joojinta, laakiin Xisbillah uma jawaabi jirin. Yacni way qariiri jirtay Israa'iil dadka Lubnaaniyiinta, gaar ahaan ururka Xisbullah, qof qof inay ka disho, inay meelo weerar ku qaado, inay gaadhi gubto oo meel ololiso, laakiinse ururka Xisbullah ma uusan u jawaabi jirin. Lakin ururka Xisbullah hadda siyaasadda way bedeleen, waxayna sheegeen haddii la qaniino iyaguna inay qaniinayaan. Marka midi midi ku taag wey. Wararka wacaalaa dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.